Guddiga dhismo masaajidka Carabta ee magaalada Baydhabo iyo baaq andari muslimiinta meelwalba iyo rogaan sidii aan ku qayb qaadan lahaayeen dhismo cusub ee la qorsheeyaha in laka kordhiy masaajidka Carabta ee xaafadda Isha magaalada Baydhabo. Warbixin amursay ku saabsan mayba diyaar lehe Maslax Saalax Maxamed.
Dhismo ee masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo oo ay ku kooban yihiin ulmaa udiin iyo ganacsato iyo qeybo shilduban ee bulshada iyo weliba shirjirayd iyo geeka uga wadana guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba aan ku hadalana hadda meel iyo maraayta dhismo masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha dhismo ee masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo, Sheekh Maxamuud Cabdulbaarey, iyo mas'uuliyiin ku tirsan dhismo masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo iyo waliba yoonka baaqana inta qeyb weyn lagu qaada dhismo masaajidka Arabta. Sheekh Ibraahim Cali iyo Sheekh Cabdiqaadir Cadeyna iyo weliba ku mid ayiina mas'uuliyiinta inkasaraytay hadda guddiga dhismo ee masaajidka Arabta iyo weliba yoonka baaqana intii kaalin weyn lagu qaada siday landhasa lahay masaajidka Arabta oo in mudde ku burbursanay guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo waananka baaqeen intii muslimiinta meelwalba dunida caalamka kurogan kaalin weyn ka qaadaan dhisowka masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo.
Meeshii ugu fiican oo in xoolo laga bixiyo, xoog laga bixiyo, fikir iyo dadaal dheerada laga bixiyo. Muslimiinta haddee meel ay joogaanba masaajidada haddii loo kaco, loo gurmado, waa la dhisaa oo waa muuqdaan. Meelo badana hadda ka socota qabanqaabo masjid. Masjidkaana insha Allah wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan magaalada Baydhabo in insha Allah masjidkeeda la waasac yeelo oo la dhiso. Saas darteedii waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogaanba masjidkan in loo soo gurmudo, dibid iyo dalka intay joogaanba inay xooladahooda ay ka baxsadaan, Ilaahay ay ugu dhowaadaan, ay arkaan wax alaal wixii kheer ahoo masjidkaa markii la dhiso uu ka dambayn doono. Salaaddii baa laga tukun, cilmigaa lagu baran, qur'aankaa lagu akhrin, ictikaaf baa laga samayn, wax alaal wixii cibaado ahoo Ilaahay loogu dhowaan lahaa makaankeeda masjidka ah. Lidaalika nabigeena wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha Ilaahay ugu jecel amaakinta waa meesha masjidka ah oo Ilaahay lagu caabudo, leanna cibaadada Ilaahay oo anwaaco ah ayaa madiinada Baydhabo oo anka wiin ama suuq meelo oo ganacsiga anka dhow in masjidkaas gacan wiin siidaan ganacsiga, shaqaalada lanla arkaba ka xisaab qaadada ara xisaabti aakhara yaa an ahaan karididi akaawankii aakhara yaa antuun karididi us ara waalidkay walanka dara, laakiin usi jeeri walanka dara, us naftiisna walka darsada. Aqal shay lan la arga ka xisaabtama meel lanka ku tukudo, lama lanka tukuto, 10 lanka tukuto, lamba lankii badsada yaa anka khayr badan, waa sadaqa jaariya. Marka may fadaana insha Allahu howlaas la ballaawi ballaawati masjidkii aathaartiis iyo meelii oo la toosiifadi tootintiisa wal ballaawi dhabarka gadaal ee wal dumiyi barxadii hayti. Marka may fadaana insha Allah masjidkaas lahan gurmudo sidii caado siin hayti oo tusaaladii geeka masjidkii weyn oo Baydhabo haddaba saddex door ee ka dhisan, saas oo kale oo kasii badan baahida intaas ayaa gaarsiisan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu ku soo dhowaada.
Fursadaas ma in sheeganaya dadkii ahlu Baydhabo haay dal iyo dibad meelba roogan. Horta koow iyo walan sheegay inay ku faa'iidaysadaan langa la sheegay masaajidkaas geeka hore la barbaqaamay dhismajay wala ka darsanaa madiisu kooy ka booraya la sheegay reer Baydhabo un boorteen hodhow lankii ima le hob wal fayla moodaan hodhow kurboode hatta jaaniskii iyo fursaddii oo qaaliga haya haysana lamba walay isu yiwaado fattaqu llaha ma stadactu halka darsado. May kale haatan iclaamkaasan sheegay muslimiinta kale, muxsiniinta kale dal iyo dibad roogaan inay masaajidkan ay kula qeyb qaadadaan yoona in sheegana insha Allah. Marka maalkana makunusqaa maaha walila dhiibay, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay baa khaliifkii in ballan qaaday, ballanqaad Ilaahay walkuwiigna male. Haddii maalkii kiin kunusqaamana oo hatana laka arri janaada beed lakin dhaseena laka arri bana Allahu lahu beytan fi ljanna hadeedka hata la sheegayo waay oo ballanqaadana haysato maalkiina nusqaanana may fursad.
Nololun adduunya malka waaraayo Ilaahay abaalmarin Jannat Alfirdows aan ku weelo Ilahay aan ku tabaga doono insha Allahu tacaala. Yaa hatan aan ku rajeeyaana way rajeeyaana maalintii nin dhammaada in xafratan oo kale qaban haddii Ilaahay yar Ilaahayna na jeersiiya way ballannin ee tan haddii una ka ballanni laku bilaawo saacadun akaawnyada furan, ibisiyada furan, Dahabyadii furan, meel kastoo linka talagalay lacag ini laha dhikoo furan haddii Ilaahay er. Shaqadii nin bilaawati, shaqadaa geeka saninka bilaawati, insha Allahu tacaala. Dhaqaale aruurintii waylanaa nan walba ka talagaloy saacadun laku bilaabo dhaqaalihi usaka jarsada fadi ilaa ku bilaabo geek ilaa ma inta ku dhamaada masaajidka haddii Ilaahay er.
Masaajidka Arabta ayaa weliba isku mid aya masaajidada ankaweyn guud ahaan koonfurta Soomaaliya, welina uuse dhisnaya ku dhowaada 120 sana. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.